Qoys jiray halkaa taagan, halkaa horta istaaga. Haddii aad tallaabo ku dartaanna, annagu waan ognahay oo cid walbana waa og tahay oo waxa weeyaan intaad haystaana gacantiina ka baxaysaa. Wabilahi tawfiiq. Iyagu waxay dhahdaan anagu meel ba ma socon, inteedu waan joognaa. Hadda bal fiiraada. Xabadna nagu soo dhici, xabadna naga soo dhici mayso. Eeda Dhulbahanta waxaa lagu tilmaamaa dadka inay dadka walwaalo, qaybta Soomaalida dadka walwaalo intay waalan ay tahay. Haddana maanta maxabad bay soo rideen. Weli maarta Dhulbahanta xabad soo ridaya? Waa maya, may soo rideen xabad.
Horta ma ogtahay Dhulbaanta waxa uu yidhaahdo bad macaanshow ma isweydiisay?
Qaar baa lahaa mee Dhulbaanta way waalina.
Dhulbaanta wuxuu yidhaahdo ninka Ciro la yidhahdo hadduu yimaado meesha nabad buu ka dhalinayaa, guulaheena ma gaadhayne, iminka hala weeraro. Sababtu waxa weeyaan ninka la Ciro isagu dee Soomaali weyn dalka kuma daraya, laakiin ma ogtahay maalin dhow Muuse kama aha dagaal baan qaadayaa, wuxuu doonayaa bariga Somaliland inuu gooyo, inuu ku daro waxaa la yidhaahdo Khaatumo State. Isagaana ku dhawaaqaya inay jirto bariga ka jirto Khaatumo State, Isaaq bari oo dhanna in lagu darayo Khaatumo State. Saamaad la socotaa?
Hadda labaa la isku maandaafsan yahay, hadda labaa la isku maandaafsan yahay.
Muuse wallahi taasuu doonaya.
Xad Sheekh Maxamuud iyo qolo kaas iyo Xad Sheekh Maxamuud iyo ninkii Forma, ninkii Muuse Bixi, mid ba isku Xasan Bajaaj baa la dhahdaa, Xasan Bajaaj. Xasan Bajaaj le waxay isku mandhaafsan yihiin Khaatimo ayaan soo goynayaa iyo meeshii la odhan jiray Maakhir, meeshii dhuxusha laga siin jiray ayaan soo goynaya, soo raacinayaa meeshaasna. Xasan Bajaaj wuxuu yidhi, war meeshaas dee maamul noqon kar mayse, waxa si fiican usoo burburi ama naga daa. Hadda hadalkaa u fiirso. Waxa si fiican Qoladii Dhulbahanta Soomaal maqlin Muqdisho laga soo dhurbaxayso qoladii Muqdisho baadalkii qoladii Khaatimo xaaladee qoladii Dhulbahanta waa kii ogaadeen soo dhurbaxay dee magaranaysaayey ra'iisul wasaaraha.
Usoo burburi. Waa dhab.
War anaga nagala tugi, annagu dadkaasoo dhan baan dooninaaye. Baleeda fiiri, bal u fiirsa hadalka, qof genius uma fahmi karaa. Muuse Bixi waxaa lagu yidhi, war Muusow, Muuse waa runtaayo, waa soo kuwan waa soo erideeyey, waxaa soo wada burburi oo magaranaysaay si fiican soo kala jabi oo magaranaysaay iyago Habar Jecleen Dhulbahanto.
Keliya ma doonayne, waa inaad Isaaq bari ku
Naga Dhulbahantaa maxay? Waa Dhulbahantaa waxba dee ileen waxay ka hormaanayaan nidaamkii federaalka ka hormaanayaane. Waxaa laga doonaya, wuxuu yidhi saddex gobol baan ka doonaya, saddex maamul goboleed. Xagga iyo xagga iyo dhexdaan ka doonaynaa buu yidhi. Hargeysa waxay noqon doontaa sida magaalada, wuxuu doonaya sida waxaa lagu qanciyay Hargeysa waxay noqon doontaa si magaalo toos federaalka hoos tagta.
Waa gobolka Maroodijeex, Maroodijeex Soomaaliya State iyo Awdal State iyo gobolka laba gobol iyo bar kaloo ka dhex baxaya galbeedka Somaliland, barigana saasaa la isku raacinaya. Waa majaraha Muuse iyo Xasan Sheekh weya ladiginteena mahaye.
Teena maaha, teena maaha. Ma inagu waynu ka dhiman, inagu we die to the last man, to the last drop of blood waan ku dhimanaynaa. Inagu waxa weeye till our last man waan dhimanaynaa. Dagaalkan waxa weeyaan Somaliland la burburiyo. Waxaynu ka xignaa xataa wallahi haddii cadaabta lagu geliyo xataa waan ku gelaynaa.
Qoladii odhan jirtay
We fight till the last minute.
qoladii odhan jirtay Soomaaliya waanu necabnahay oo laga dhaalciyey xisbiga Wadani baa Soomaaliya idin geynaya, maanta markay reality-ga ogaadaan miyay dhiman doonaan? Ma sida laxdii Burcay Muraara Dilaaca bakti?
De waa anagana sooniga anagaaba ka mid ah soonagan le. Anagu haddii xataa Somaliland waanu sidanaynaa, xataa hadday khalad iyo sax tahayba Somaliland waanu sidanaynaa forever till the end waanu sidanaynaa. Sooniga kule yaa inaga reebi karaa? Waynu ku dhimanaynaa mahana waynu ku xataa waxa weeyaan ilaa intii uu ka nool yahay nin magaranaysayo naas hal naas ka gaari kara uu ka nool yahay dalkeena, cidna magaranaysayo kala uga dan fadhiisan mayno ka tashigiisa iyo aayihiisa. Nabi wuxuu doonayaana wax walba uu doonaya waa sameeyey. Waxaanu isku dayayaa dalka sidii u burburi lahaa. Xad Sheekh Maxamuudna waa sida arkaysa qoladii Dhulbaantay hadee kuma heshiin buu heshiiskani mayno qolada Dhulbaanto kaliya soo rido. Haa, Habar Jeclo ordaysaana soo gasho, Habar Garxajkii ordaya qaarkoodna soo galaan, qaar waa nala joogaan be, qaar kale ordayaana soo galaan, Habara Washi qaar baa nala jooga, macal gabadhii adeerka ka baa nala joogta oo baarlamaanka fadhida habeen ka dhex calaacalaysa darkayseen iyo qaar fara badan oo kale magaalada ha imaadaan. Waxaan doonaynaa buu yidhi arabka, laakiin yaa raacinaya arabka laftigiisa orday ha imaado, soo cararo oo magaranaysaa dhinaca ka haysta Ciise siiya.
Galbeedkaa la raacinaya ama Maroodijeex.
Ha, marka waxa weeyaan waa sida loogu talagalay siyaasadda doonayo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo, laakiin Ilaahay muu odhanin Muuse Biixi ina Muuse Dameer iyo ina iyo Xasan Bajaaj waxa u dhiman magaranaysaa maalmaha u dhiman way kooban yihiin, way kooban yihiin.
Habar Washay
Waxaana reer Somaliland helay na eedda waxaa Somaliland heshay nafsiga ay ka galeen Farmaajo.
Ama daxla.
Ah, eedda nafsigii ay Farmaajo ka galeen qoladaa reer Somaliland ayaa helay Farmaajo oo magaranaysaa nin runtii aan amaan ka heli jirn, amaan ka heli jirnay ah ayaa maanta magaranaysaa runtii nafsigiisii bayna haya oo nin aynu hiilinay waxa Sheekh Maxamuud aan lahayn oynu gacan qabo ku kaxaynay oynu soo dhawaynaynay oon islahayn. Bal waxa weeyaan Hargeysana hooyadii way joogi jirtay oo cambuulada Hargeysa ku karsan jirtay islaantaas oo waxa weeye Hargeysa joogi jirtay, carruurtiisana Hargeysa joogi jireen oo macal cambuulada Hargeysa lagu soo Hargeysa ku cuni jireen.
Dhulbaanta laftirkooga waxaa haya nafsigii Somaliland baa hayo, meel walba waa laga soo diiday. Dhulbaanta laftirkooga nafsigii Somaliland baa hayo, meel walba waa laga soo diiday oo imika waa Khaatumo State of Nowhere.
Eedo, maad garanaynin Dhulbaanta macali Ilaahayna waa diiday, qoladii Majeerteena waa diiday xataa soo moogi. Waayo waxaan kusaa kuu leeyahay, waxay ku leeyihin, but this guys waaba nimankii oo waaba kud magaranaysaa kudkii oo kaba loo talay, waaba kii waa qori loo dhiibay ku leeyihin. Majeerteenkii iyagaa tooda u baqayaba, annagaad qori noogu soo dhiibtay bayley saaqow waa waali case. Hadda bal u fiirso marka meel ay u socdaan mana waa runtaasaa sheegtay weeyaan, meel ay u socdaan ma laha. Inagun bay maarata dadkeena lasku kendiray, inagun baa lasku kenbaabiyey. Mar walbana ogaada, wallaahi Somaliland sideedaa way ahaanaysaa haddii Musabixi laga qabto. Waxaan u baahannahay waxa weeyaan Musabixi keliya inaan dalka ka qabanno si aynu gaadhno ujeeddada u soconno. Hadafkeennuna waa meel, shacbigeennu way midaysan yihiin. In yaroo magaranaysaa xunoo magaranaysaa naxliga lagu buuxiyo aad arkaysa.
Somaliland sideeda ma ahaanayse Waxay noqonaysaa paradise yaroo cadaaba ku dhex taalay noqonaysaa, way ka fiicnaanaysaa siday tahay.
Ha, ma kasi ah, exactly. Ma waxaan ka wadaa territory ahaan, territory by territory waxay ahaan doontaa sideeda ahaan doontaa, cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Laakiin ninka gacanta kulul ku kaxaynaya ee magafaa ah waa magafe. This guy waa magafe weeyaan. Magafaha siyaasaddan waxa weeyaan soo dhoweyn mayno, kana ogolaan mayno waxa uu doonayo. Innaga mar walba waxaana looga baahan yahay inaynu ummaddeena magaranaysaye xaqiiqa u sheegno. Ina yaroo xeryaha qaxuntiga laga qaaday oo Maraykanka la geeyey, ina yaroo xeryaha qaxuntiga ku jira oo magaranaysa ka soo qoraya, magaranaysa halka nooga soo qoraya, comment nooga soo qoraya, inan yaroo magaranaysaye Muqdisho joogo oo aan nabad ku seexanin, waxba arrinteena iyo ayeena kama hadli karo, ma ka hadli karo, no, never kama hadli karo. Meeshan Ilaahay waa barakeeyey. Ilaahay barakaduu siiyana waad arkaysaan. Oo maxay tahay barakadu Ilaahay siiyey? Amniga iyo nabadda iyo magaranaysa degenaanshaha iyo xasiloonida iyo ilbaxnimada iyo xadaarada dadka ay leeyihiin. Oo maxay tahay? Dowladnimada say u aaminsan yihiin inay dalkooda dowlad ahaado oo dalkooda magaranaysa dowladnimada jirto sida u aaminsan yihiin. Hay Muqdishada wadalka soo shalay waxay diidanaayeen inay dhiibaan cashuur, dhiibaan 15 magaranaysa 15% oo magaranaysa shayga waxay la soo degayaan oo cashuur inay dhiibaan bay diidanaayeen. Marka Ilaahay saas inoo kala karaameeyey, inoo kala fogeeyey, inoo kala barakeeyey. Dadkeenna yaan la waalin. Musabixi waa tegayaa. Cid uu magaranaysa Musabixi abaal iyo magaranaysa wanaag u hayo iyo cid abaal iyo wanaag soo haysa ma jirto. Dalkan Musabixi intuu burburin kara waa burburiyey, waa gaarsiiyey meeshii magaranaysa ugu xumayd buu gaarsiiyey, meeshii dowlad magaranaysa Soomaaliya ay gaadho meeshii ugu xumayd berigii hore Siyaad Barre intaan cararin waa kiilaa war walaalayaal dalkiina iska burburina. Kaasi weliba caqli buu lahay, kan caqli ma laha. Xataa intaa odhan maayo, xataa intaa odhan maayo. Waxa weeyaan marka lagu leeyahay Siyaad Barre nin caqli maran u ahaa, isagoo xataa magaranaysa markii uu arkay gacantiisa wixiina ka baxayaan ee Soomaali kacday oo ummadii kacday oo magaranaysaayay Hawiyihiina magaranaysa markii dambe iska soo galay ileen Hawiyaha Hawiye mar dambe uu baasha helay oo meesha magaranaysa ciidankii oo dhan la kaxeeyo oo la geeyey Hargeysa la geeyey bay ayin bay soo galeen. Weligood Siyaad Barre soo moogid, weligii muu dhicaan soo moogid. Siyaad Barre for entire life madaxweyne waabuu dhaman lahaa, laakiin wiilkiisaabaa hadal siiyey. Kolley sidana way dhaami lahayd, sidana xaaladdu way dhaami lahayd. Dalkeenna Somaliland eedu waxa weeyaan Musabixi inaanu ka qabanno bay danteenu ku weli jirtaa. Asxaabta kalaan siiyo, asxaab badan baa ku jirta. Shukriya magaranaysa ay ugu soo horreyn ka aarka iyo magaranaysa Libaax iyo Ridwaan iyo joogaan iyo Hadiye Barsiya ku socda.
Badmacayo, maad maqashay Xirsi maanta wuxuu tegay bari?
Ha, waanu keeni halkan baanu keenina, halkan baanu keenina, ku soco.
Anigu hadal ma haye.
Wabarakaatu. Badbaciyo waxaa niyow horta markii hore mise hadda markii hore?
Sii daa, sii daa.
Markii hore Somaliland niyow meel aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo fiican oo adduunka dhan ishooda kusoo jeedo mudka gal qofkaas.
Libaaxa, ku soco.
Marka niyow dhibaatadu waxay ka timi horta aqoonsigu foodo saarnaa, laakiin aqoonsigii marka bulsho isku duuban oo meel wada degan oo Somaliland la yiraahdo oo isku duuban bay ahayd. Laakiin hadda xitaa laftigooda dowladda Muuse iyo xukuumaddiisu dhaawac waxay gaarsiiyeen xitaa aqoonsigii oo ah Awdalo problem ka taaganya, Soolo saas noqotay iyo dhinaca bariga kale Baran iyo meelahaas. Marka dhibaatadaas laftigeedu aad dhaawac soo gaaray wey. Dalku aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ahaa nabadgelyada, dhaqaalaha, amniga, isjeclaanshaha maamulka xukunka oo dowladda oo dhinac kasta gacmaha ku haysa. Taa laftigeedu waa dhaawac soo gaaray. Marka dhaawacyadii iska bateen. Midda labaad, maanta oo dhaawac iyo waa foolxumo iyo dhibaato xitaa lafteeda uma fiicna, maadaama doorashadii ka hadhay 12 week in beled maxay ahayday meeshii magaceed maxaa ahaa? Meeshii maxay ahayday, magacii baa ii gooyey, muxuu ahaa magaalada maanta dhibaatada ka dhacday? Balligubadle, ha, Balligubadle. Marka taa laftigeeda waa dhaawac iyo waxyaabaha aan u fiicnayn doorashada iyo bulshada iyo meelihii codka laga heli lahaa, oo taa laftigeeda waxay u baahan tahay baadhis inay xisbiyada kale laftigooda eegaan waxyaabaha khaladka ee dowladda xukuumadda gelayso iyo waxyaabaha ugu dambeeya, maadaama waqtigii doorashada dhowdahay. Taa laftigeeda waxyaabo badan baa tirinaya xisbiga Wadani mas-uulkiisa iyo xisbiga. Waxaan ku gubaabin karaa beryahan dambe aad iyo aad baa assassinationku u dhacaan, maadaama doorashooyinka jiraan. Slovakia ka dhacday, Costa Rica ka dhacday, assassinationka aad ba isaga wadaya, Trump ay ku dhacday. Marka doorashada laftigeeda waa in awoodiisa maamulka awoodiisa la ilaaliyo.
Maamulka awoodiisa lama ilaalin karayo intuu Muuse iyo Taani joogaan eeda. Wallaahi lama ilaalin karayo, sababtoo imika askartii reer Somaliland qabiil bay u kala baxday. Way iskaga tageen, disappointment bay uga wada tageen. As you know, maalin oo toban sheekada iga sheekeyna, wallahi cidiyaan iska gura. Waxaa la yidhi ciidanka maanta Hargeysa joogaa waa isku wada qabiil gaara weeyaan. Waxa weeyaan wax yar oo fara ku tirsamayna waa reer keliya hataa, waana Nuux Taani reerkiisa.